Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan si toosa u daadihinayaa adeegii cashirada privateka ee Dabiibi Dadaal. Adinkana dhiirigelinta sii qaata. Soo dhawaada, si guud iyo si gaarba ay dhegeysanaysaan. Dabcan videoga cashirada idiin raacinaya, marka soo dhawaada, faahfaahinta idiin qaaskaana dhegeysta. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha isla tacaalaya oo dhan. Inta i dhegeysato, dhiirigelinta dhegeysato, Allah idiin kaalmeeyo. Ducada waa muhiim. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba Allah noo kaalmeeyo. Waa aragteen markii nala qabta inaan xoogaa cabaadeeno. Marka soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada, dhowdhoojintii dhiirigelinta waanooyinka kusoo dhawaada. Meesha meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo. Fadlan duceysta. Meel duca markaa idin leeyahay, rugtana u duceeya, laakiin adinkaa idin xasuusinoyaa duceysta. Markasta inaad duceysana waaye. Intay dhibaato imaanina waa la duceystaa, Ilaahay baa laga magan galaa. Hadday timaadana waa la duceystaa, Ilaahu noo qafiifiyaa la dhahaa, Ilaahu naga dulqaadaa la dhahaa. Marka ducada mar walba waa fiican tahay, tii soo duxdani Allah nooga dhigo, aamiin. Waxaan ka hadlayaa arrinka loo yaqaano fatty liver ama beer subag iyo arrinka hormoon qalqalka. Maxaa iskaga xiran? Waxaa iskaga xiran wax badan. Waa aragteen aan maleyna, qaarkeen waa kuusanahay. Hormoonka markuu qadka ka baxayane, dabcan waa marka la noqdo xusul baruur. Haddaa weligaa cayilnaa jirtay, waa ku hoos dhuuma kartaa oo waxaa dhihi kartaa aniga weligaan kuusi ahay. Laakiin adoo iska dhuuban oo iska caabiyo hoyaa, shantii booda kamide haddii hal mar lagu soo galo, dhug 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 dhug, cirka isla martid, maxaa qaldan? Yaa maxaa ku fuurinayo ama maxaa ku naaxinayo? Dabcan markaa soo weynaato, mas-uul iska noqotid oo dharigaaga aa karsanaysid, waxaa doontaa karsanee, cadadaa doontaa cunee, yaa noocaa doontaa cune, xilligaa doontaa cune. Waxaas waana qarribeen. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, sii dhegeysta. Arrinka kale, dabcan qolalka haddaa member ka tahay, waa xilliga lala tacaalayo ciladaha aan ka hadlo. So haddaa member tahayna waa ka, haddii kalena ogsoonow. Okay, maxaa iskaga xiran? Waxaa iskaga xiran arrinka loo yaqaano unexplained weight gain. Okay, cayil meelow ka yimidba aan la aqoon. Mararka qaar waa barar saas, haddii lugtaada farta loo saaro waa nuusi. Okay, waa nuusi. Mararka qaarna inaa xaamil taha lagu maleeyaa. Marka taas dhowr noocay u kala baxdaa. Mar maqaarka calooshaada uu geejisan yahay oo uur loo maleeyo, iyo mar actually uu fat yahay oo la qaban karo, badhoonkii uu yahay oo la qaban karo. Marka la qaban karo waa cayilkan caadiga ah ee jirka galo. Of course cunto xume iyo ama cunto qalad, cunto qaldan, cunto xumo maaha, cunto qaldan wax ka yimid waaye. Like cuntooyinka macmacaanka iyo cuntooyinka habeenkii late la cunaayo iyo fatty, like fatty meals, like cuntooyinka kabaabka, wax la shiishiilay iyo suqaar suqaar iyo hilib hilib iyo adi noocyo iska yaa macaan, carabka u fiican laakiin jirka aan u fiicnayn, late la cuno iyo cadad badan laga cuno iyo adigoona gubaynin. Wixii de haddaa gubto way kaa baxaan mahano. Hadda ilmahoo kale waa aragteen, ama teenage-koo kale, ciyaalka dhalinyarada cuntaday rabaana cunaan, pizzada, waxa cunto ciyaal iska daboodaan, haddana badidooda waa gubaan. Like way socsoconaan sooma, way gubi karaan, laakiin markuu hormoonka kuu hiilinaynin ma gubi kartid. So dheefshiidkaaga ma gubi karo, so korkaaga u galaya. So ma xagee ka imaata arrinkaas? Koley beerka markuu si fiican u shaqeynaynin, fat-aa la noqdaa. Okay, beerka le fat ma galaya, jirka dhan oo fat ka galaa. Arrinka kale waa daal, weak aad dareemay, adiga dhan tacbaanaa dareemay. Like maaragta mararka qaar la xanuunsado oo korka dhan qofka xanuunsado oo like xanuun adag laga soo kabana camal, sida adiga dhan aad daciifa dareemaysa, saasoo kalea la dareemaa marka fatty liver uu jiro. Symptomka ka hadlooya. Arrinka kale, dadka qaar waxay dareemaan cuntaba hadday cunaan boggaa looga dhagaa, ama hadday uriyaan sidii gabar walaca way lalaboonayaan. Cuntooyinka qaarna waaba khalaas, guriga inay ka cararaan ku dhow. So dadka qaar ma aragteen guriga markay soo galaan Cuntada hadday ku dhufato madaxa iyadoon guriga daaqadaha loo furin, xoogaa la carfinin oo kale, hadduu qofkaas imaado fatty liverka uu haayo, markiiba calaacaloo bilaaba: "Aa, maxaa la kariya maanta?" Uu qaylina. Adigu waa yaabanta xale, muxuu horta qofkan complain uga bixiyaa cuntada? Dabcan yes, cuntada markaa guriga soo geshid wuu kugu dhufanaya, guryaha aanan haysanin waxa naqaska ka saaro, laakiin dhibaatadaasna way jirtaa. Daalka waa ka hadalnay. Arrinka kale, isdabamarka dabeecadda. Dadka fatty liver haysto, sida dadka dhiigkarka haysto oo kale, dabeecaddaa ka xumaata ayagani. Okay, ma xamili karaan pressure. Xanuunaadka jirka qabtoo dhan pressure lama xamili karo, laakiin waa sii kala dariyeen. Fatty liverna nervous uu leeyahay, af qaraar uu leeyahay, af uruu leeyahay, dibiryuu leeyahay, cillado badan uu leeyahay. Marka gabdhaha, of course, markay noqoto rag iyo dumarba wuu saameeyaa fertilitygooda, laakiin gabdhahaa sii daran. Liver disease markay gabadha haysato, xataa healthy ma aha inay uur qaado, caafimaad ma laha, I mean, caafimaad maaha. Waxay gelaya hadday ogaadaan inay gabadhan beerka ka jiran tahay, high risk pregnancy gelaya, because jirka xibinta beerka ama liverka dhiigga jirka dhan oo filtreeya. Marka hooyo uur lana inuu beerkeeda nadiif yahay way fiican tahay. Haddii kale risk waxay geli kartaa inuu cunugaas xataa beer xanuun u gudbo. Waxay risk geli kartaa inay ilmaha soo tuurto, inay hooyada isku guurto. I mean, cillado badan. Marka horeba waaba difficult inay uur qaado, hadday qaadana high risk pregnancy ay geli. Waa sida marka gabadhu dhiigkar leedahay, haddayna dhiigkarkeeda la xalinin, hadday keliyaha dhagax ku haysato haddaan la xalinin, hadday dhiig macaan haysato haddaan la xalinin, hadday lafa xanuun ama neerfa xanuun haysato oo aan la xalinin, uurka kor qaado, high risk pregnancy aa la galaa. Even hadday jirto ciladaha mental healthka oo stress iyo depression iyo waxaasay gabadha qabto, uurka uma fiicni, because hadhow adoo xaamil ma xamili kartid. Waana ciladaha aan la qarsanin oo loo sheega dhakhtarkay ka mid tahay. Taasna mar kalena waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka systemkaas see looga baxaa fatty liver? Inta badan dad badan oo fatty liver ka cabanayo, maxaa sameeyaa dhahaa, waa arkay. Sida ciladaha kaleba idiin dhaho, noloshaadoo dhan inaa bedeshid waaye. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, nafaqooyinkaada, waxaaga dhan waa inaa bedeshaa. Haddaadan ku talagelin inaad lifekaaga wax ka bedesho, ciladan easy ma kugu dhaafayso, because waxay u baahan tahay filter, nadiifinay u baahan tahay. Beerkana xibnaha la nadiifiyo ka mid yahay, of course, if you know how. Marka isbedel ha la sameeyo. Dabcan inta badan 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 Soomaalida ama gabdhahana ila soo xiriira Soomaaliyeed balwad ma ku tabaayo, laakiin maxaa nahay? Xalwada, maxaan ku rahdaa, suugada, keekeega dad cuni jiraan nahay, sax? Ama still ba cuno ismariska iyo jiiska iyo waxyaabahaas. Laguma diidana jiis, laakiin ha noqdo jiis oo healthy ah. Waxaan ka soo gaarna dad iska cunaan nahay. So hadhow marka lasoo weynaado, jirku isfiltareyn karin, wixii dhanaas la wada qasmaayo. So gabdhaha qaar intay isbaarbaarayaan, oo aniga isdhaho mar walba isoo baara idin dhaho, intay isbaarayaan ayaa lagu soo dhagaa beerkooda. Waayo marka hormoonka halayga baara tiraadid, beerkana way baaraan. Inta badan thyroidkay baaraan, caanaha naasahay baaraan. Waayo maxaa sababay inaadan 5 sano ilmo qaadin, 10 sano ilmo qaadin, dilanku kugu soo noqnoqdo? Meelo badan ay dadka ka baaraan. Qaas ahaan hadduu dhaqtar fiican Ilaahay kugu soo aadiyo, Allah idinku soo aadiyey. Dabcan adiguna haddaa afkaaga furato, qof aamusaa la yiri uur hooyo ku jira Soomaali caadi maaha. Marka gabdhaha hadlo oo dhaho dhakhtaroo si fiican iyo baar, waa la baaraa, kabacdi way soo bixi kartaa. U fiirso, haddaa xanuun isku aragto, like surka gacanta midigoo kale aadan kor u qaadi karin oo kale, markaa wax cunto naaska midig hoostiisa bogga lagaa qabanaa, like labada naas dhexdooda, laakiin naaska midig xigta lagaa qabanaa, nerveskaagii daalkaaga badan yahay, afka ku qaraar yahay, saxaradaada aada usoo urto. Of course saxaro oo dhanaa urto, laakiin waa lasii kala daran yahay. Subax markaa caadiyatid oo kale, xaaqa oo madow ama cagaar cagaar iyo ama wax qaraaraa soo tufaysid. Of course dacar waaye, calooshaa wasaqaaga jirtaa, laakiin ilaa iyo beerkay ka imaan kartaa. Iyo hadduu naqaska hoos ka imaanaa badan yahay, like arrimaha dhuusada, Afkaa laga leexleexiya. Arrimahaas haday badan yihiin, yes, waa normal inuu qofku naqas helo, waana caafimaad, laakiin wax siyaadaha darno maanta oo dhan barororaq barararaq baror iska socdo. So yeah, waxbaa keenay jeekalkoo sameyn, waxaa Talyaaniga dhihi jiray wax lee sababay. Marka waa kaasaa laba qolaa u adeegoyaa: qolka caafimaadka, cuntooyinka caafimaadka fertilityga iyo adeega guud. Labadaas qol soo fiiriya, adeeg fiicana idin yaala insha Allah. Allaha nala heshiisiyo xibin walbe caafimaadkeena ah ama jirkeena ah, Allaha nala heshiisiyo. Dabcan dadkan ajnabiga ama gaaladan inta badan fatty liver waxaa u keena alcoholka. So annaga alcohol ma cabno, ka alla magan, laakiin wax sunahaan cabnaa, sokor, basically sokor, subag qaldan, sokor qaldan, and then ma nadiifi karno. Waxaa lagu nadiifiyaa boqolaal nafaqo. Taas waa markaa dabiibka gudaha ku jirtiin, waad aragteen gabdho, mar walba nafaqaa ku imaanaysa u fiican caafimaadkaaga ama filtaraynta jirkaaga. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Marka waa idinkaasa, waa idin salaamaya. Waxbaa iskaga xiran hormoon qalqal iyo fatty liver. Soo baar ilaa intuu durugsan yahay xataa waa soo ogaan kartaa, iyo adigu ilaa intuu ku saameeyey. Okay, caadadaadii maxaa ku dhacay, dhaladhaladaadii, dareenkaagii, ugxaameyntaadii, hormoon leveladaada, daalka jirkaaga waasii, tabarta shalay lahaan jirta ma leedahay? Ilaa inteena isku ogtahay waa haddaa isku ogtahay. Haddaadan isku ogeyna, hadda hadalkan oo kale haddaa ku baraarugtid, waa tuhun. Okay, Allah, ciladaha ka hadlaysid waa haystaa, soo baar. Ha iskaga boodin ciladihii aa ka hadashayaan haystaa, fatty liver haystaa, inaadan ahaynaa laga yaabaa. Marka hubsiina maxay tiri Soomaali, xalaa la siistaa, soo hubsada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaan si toosa u dhex boodoyaa adeegii hoose ee haddii ha isgaaray yaa riixis u baahan. Waa idin salaamaya, waa inoo dhanka kale insha Allah. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiican iyo adeega guud soo fiiriya. Yaa eesh calaa saytaan ayaa idinku sugaayo. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan walaalaha YouTube fadhiyo. Weekendkan qiimo dhimisaan ilii sameeyey maadaama 8000 oo video aan xirnay. I am so happy. Haddaa kusoo aadiin waayo, laakiin meesha lagu gaaro Monday kabiib waaya, iga raali ahaada. Monday waxaan ka wadaa Isniin, meel lagu gaaro ka raali ahaada, laakiin ka hor haddaa soo dalbato diyaar insha Allah, member iga noqon doontaa hadday kuu suurtagal tahay. Wada shaqayn wanaagsan gabdhaha qolalka fadhiyo insha Allahu kheyr dhammaantiin, dadaal wanaagsan iyo daryeel daawana Allah idinkugu daro dabiibkiina. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.